Gobolladaa ka soo jeeda ee Soomaalinimada iyo muwaadinimada aaminsanaa aynu bannaan uga baxnay, cadiifadoodii iyo xumaantoodii iyo naxligoodii baa bannaanka usoo baxday. Soomaali o dhan baa aragtay. Marka kuwa cadifadda iyo qabiilka iyo reer hebel iyo tolaaya iyo reer hebelow meesha la taagan maanta ee ceebtoodii bannaanka usoo baxday, oo qof kasta leeyahay, war reer Puntland saasay ahaayeen, war nimankii reer Puntland ee odhan jiray iliilka siyaasadda Soomaaliyaanuna ma sidan baa u dambeysay baa qof kasta leeyahay. Marka cidday wax ku ahaayeen ee siyaasadooda dhaqaajisata mashiinka u ahayd dadka reer gobollada ka soo jeeday ahaayeen reer Waqooyi Bari. Maantana reer Waqooyi Bari way tashadeen. Dhibaatada marka reer Puntland haysata maanta wax kale maaha, waa in garbihii iyo siyaasaddii mashiinkii siyaasaddii ku duuli jireen inay maanta waayeen, oo ay maanta xitaa naf ka bidayaan. Eg xitaa naf, eg xitaa wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Reer Puntland oo dhan waad aragtay ina Caydiid bay ku daba faylaan markuu hadlayo, maalintuu Hawiye caayayo ee uu Xamar caayayo leeyahay fiila Wardhigli iyo beesha Hawiye ee uu caayayo, dhammaan intay la egyihiin oo habeenkaa profile-ka soo saartaan isagaa afhayeen u ah. Eegata, waa ina Caydiid, ina Caydiid baa afhayeen u ah. Taasa horta waxay ku caddaynaysaa dadka reer Puntland hadalkooduna inuusan wax goyn, oo af Soomaali iyo hadalna aysan Soomaali waxba kaga goosan karin, siyaasadna inaad waxba aysan kaga goosan karin. Waa kuwa ina Caydiid ku dabafaysanaa ee u durbaantumaya haliyey qaran weeye iyo haliyey Harti. Habeenku hadlo, haliyeyga Harti baa hadlay, geesigii Harti, geesigii hadlay. Habeenka heesaa lagu soo saaraayo profile-kaana soo wada saartaa maalintuu Hawiye caayo. Maanta halkaasay maraysaa. Ina Caydiidna waa kii iska aamusay dee, markuu arkay baashu say u socoto ayuu iska aamusay. Marka inaad meeshaas lagu kala adkaa siyaasaddaas, dee waxaanu leenahay ninkii aaminsanaa inuu intuu Xamar taga Waqooyi Bari la dagaalamayo, maanta waxaad ogaataa Waqooyi Bari inay stakeholderska Soomaaliya ka mid tahay, dadka siyaasadda Soomaaliya maanta jaangoynaya ee miiska fadhiya ayay maanta ka mid tahay.
War caqligay markay timirta cunayeen markay timirta cunayeen maa soo saartid, bal dadku ha arkee.
Ha, waa ku jiraan, profile-kay ku jiraan, profile-kay ka soo qaadan baan tahay. Inaad marka waxa weeye maanta waxaa halkaa ka caddaatay in siyaasaddii maantay Puntland ay saqiirtay, siyaasaddii ay islahaayeen la dagaalama ee
Screenshot ha kaa qaadatay, isballaadhi adigoo soo saar.
Maya, waa caadi. War profile ku jira isagoo video aan ku jira, waa haddaa ku dhufato sawirka kuusoo degayaba. Download ku dhufo, markaa sawirka kuusoo degaya waa soo degsan kartaa.
Maya, maya.
Caadi sawir ahaan kugu soo degaya.
Telefoonkan aan kaga jiro profilekaaga ma geli karayo.
Ha, marka Ha, marka dhib male.
Live bay iyadu ku jirta, ma geli karto iyadu.
Marka inaad waxa weeye waxaan rabnaa inaynu isla ogaano siyaasadda lagu kala adkaa.
Anaa kuu soo diray WhatsAppka kugu diray.
Reer Puntland, ha, reer Puntland ilmaade reyaal maanta way saqiireen. Annagu ku digan mayno, annagu maanta reer Puntland walaalayaal ku digan mayno, odhan mayno reer Puntland maanta waan ku diganayna, laakiin reer Puntland waxaanu leenahay siyaasaddu sidii aad moodayseen maaha. Adduunku walaalayaal waa isbedelay, adduunku wuu isbedelay, siyaasad ahaan wuu isku bedelay, dhaqaale ahaan buu adduunku isku bedelay, aqoon ahaan buu adduunku isku bedelay, cimilo ahaan buu adduunku isku bedelay. Eeg, shalay wixii aad ahaan jirtay, shalay wixii aad raadinaysa walaal maanta lama joogo. Waxa maanta la joogaa wax lagu qaybsadaa. Marka walaalayaal siyaasaddiina inaanu ka xunnahay micnaheedu maaha, laakiin waxaanu idiin sheegaynay inaantaad Xamar tagtaan oo aad siyaasad nagula soo dagaashaan inaad nooga guulaysataan. Ninkii aaminsanaa Dani baa intuu Xamar u tago la dhiilgaraynaya Xasan Shiikh oo Waqooyi Bari baa lagu soo duulaya, Waqooyi Bari baa la duminayaayo, dee caawa waa adigaa le maxbuus baan Hawiye u ah. Bal iska daayo haddaad naga codsataan caawa, dee nimanka Hawiye alliance siyaasadeed oo fiican baanu leenahay, waar nimanka waanu la hadli karnaa, nimanka iska soo daayo waanu odhan karnaa, oo intaan ula hadalno war nimanka soo daaye, dee inaad waanu idin awoodnaa, ceeb maaha haddaad intaa naga codsataan. Laakiin orodkii iyo boodboodkii iyo qararacdii caawa dee meesha ay maraysa isdejiya. Nin walba oo siyaasadda Waqooyi Bari is yidhaahdo waad la dagaalaysaa, wallahi cidluu kusoo dhacaya, run baa kuu sheegaya. Waayo annagu maantay haddaad shalay arki jirteen dastuur Soomaaliya oo intii la qaado Garowe la geeyo lagu soo macmaco, war annagu maanta dastuurka Soomaaliya hadda caasimadda Waqooyi Bari baa la geeyey, dadweynaha reer Waqooyi Bari baa la dhex dhiga, aqoonyaanka, sharciyaqaanka, indheergaradka, ururada bulshada iyo hay-adaha dawliga ee maamulka Waqooyi Bari intaba la tashi baa maanta dastuurka Soomaaliya lagala sameeyey. Adigu shalay intaad qaadatay Garowe ma geysanaysa walaal, maanta aniguna intii laga qaaday baa Laascaanood laygu keenay. Waxaan anigu soo qoriyay, waxaan ogolaaday inbaa maanta dawladdu wadaa, intii baana maanta ku taageersanaa, dantaydaana ka dhex arkay. Marka maaha micnaheedu markaan aynu aragtida ku kala duwanaana siyaasad inaynu isnecabnahay maaha, lakin waxaan rabnaa inaanu idiin xaqiijino. Nin baa waxaa laga sheegay waryana aynu kala godob la'aano, warnayow siyaasadda Soomaaliya nin walba meeshuu ka geliyay dee isagaa yaqaana, laakiin anagu reer Waqooyi Bari ahaan markaanu nahay siyaasadda Soomaaliya qabaa'il wax la yidhahdo daarooda ku wajihi mayno, ee waxaanu siyaasadda Soomaaliya ku wajahaynaa Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Wixii aanu Soomaalinimo ku weynane war reer hebel ku heli mayno. Marka waxaan leenahay walaalayaal isdejiya, dhib ma jirto. Nimankaa xildhibaanada ah ee dee yar suurad xumaynta samaynaya afduub baa naloo haystaan.
Afduub ma jire, waa la iska soo dayn doonaa. Shacabku ha isdejiyeen. Cunaqabatayntaa dowladdu soo rogteen waxaanu leenahay insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa in dowladdu ay naxariis il naxariis le ay inay Deni iyo rajiimkiisa shacabka loo qabanin. Shacabka reer Puntlandow, isdejiya idinkuna. Cunaqabatayntaas way iska dhammaanaysaa, ma toddobaadba ma 2 toddobaadba waxay noqon doontaa Allahu yaclam kolley. Laakiin dowladdu waxay soo rogtay dhammaanba in duulimaadadii Puntland la joojiyey. Marka duulimaadada Puntland la joojiyey dowladdu waxay ay ka leedahay dee iyadaa og, laakiin waxaanu leenahay dowladda federaalka Soomaaliya bal shacabka aynu il naxariisla ku eegno, oo shacabka reer Puntland marka hore abaaray iskaga jireen, siyaasad xumay ku jireen, dhaqaalihii dhaqaale la'aan baa soo wajahday, aad bay duruufo kala gedisan ugu noolaayeen. Marka waxaanu leenahay dowladda isku socodka bal shacabka dadka rayidka bal wixii loo fududayn kara ha loo fududeeyaanu leenahay. Ha codsigaa waa gudbinanaa si Soomaalinimada baan gudbinana. Aadna waan idin salaamaya ilmaad hore inoo wada.
Cidda ka horeysa.
War dayax ma qaataa mise waad qaadanay?
Ku soco, ku soco.
Xaqajiisa weyne.
Horta shay daaroodnimo la yidhaahdaa nimankan rogay oo ay tuurta ku siteen oo islaayeen Soomaalida wax kaga cunaysaan oo arki jiray doon haddaad noqoto waaban magac wax ku cuni jiray iyo deegaano. Horta dhibaatooyinkan oo kale ay leedahay waa taa caaway maraysaa abtirsinyihii baa rogay aadan carabow. Amarkii ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adage anigoo arkaya inan baday halkuu aaday waa ula ekoonayd anigoo arkayaan waddada eergoy xulaya abtirsinyihii baa rogay aadan carabow. Horta daaroodnimadii baa rogtay nimankan. Xamar baa la tegayaa, waxaa la odhanayaa af daarood baan ku hadlayaa. Xamar baa la tegayaa, waxaa la odhanayaa qoonda daarood baan doonayaa. Xamar baa la tegayaa, siyaasadda daarood baan ku duurinaya. Wata caaway maraysaa in timir lagu cuno iyo shalmaan biyo lagu cabo airportkii Xamar, runwaygi diyaaraduhu kusoo degayeen. Walaalow, caaway maraysaa sidii dad qaxoontiya timir iyo biyo madow in lagu afuro. War ummadda uga kaca airportka waxa weeye serviceka iyo adeegu uga socdo. Nin xildhibaan qarana oo 4 sano xasaanad ummadda Soomaaliyeed u haya oo maamul goboleed 30 sano jiray ka soo jeeda ayaa caawa wuxuu taagan yahay oo la yahay meeluu Xamar ka seexdo. Sharaf xumada qoom aan horta qoomkii aan isduleyn Ilaahay ma duleeyo. Teeda labaad, waxaan ka yaabay ummadda Soomaaliyeed ee intaas oo malaayiina iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed degan tahay, waxa gobolkan ka soocay baan anigu fahmi waayay. Gobolkan Garoowe ah, 18-ka gobol ee Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan ee kala qabaayilka ee kala maamul goboleedada ah, 18-ka gobol ee ay degan yihiin, waxa aniga gaarka ka dhigay gobolkan waa fahmi waayay. Waxa gaarka ka dhigayna waa kaa caawa. Iyaga iyo waxa isku maqaama dadka reer baadiyaha ah ee Mudug iyo Nugaal abaaruhu ku haystaan iyo jiriiban lagu quudinayay ee wiilka Warsangeli biyaha iyo timirta ku qulaaminayay ee u qaybinayay iyo iyagiiba caawa isku maqaama, xildhibaanadiiba isku maqaama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar dhoweyd waan mashquulay, telefoon kalaan ku hadlayay, waa idinka tegay intaan su'aal caqliga weydiiyey iyadoo sharaxaysa in badan. Laakiin arrintaas wuxuu yidhi yibir dhalatayna waa taqaanaa, indhaha ha iska ridin. Cid waliba way garanaysaa waxan ay ku dhaqmayaan inay tahay ciid kalamiis iyo biyobatalaqsi. Carruurtaa biyobatalaqsata waxaan inay biyobatalaqsi yihiin, inay yidhaahdaan Xamar hub u qaataan, inay yidhahdaan Xamar xoog baan ku tegaynaa, inay yidhaahdaan waxa weeye cuntada Xamar waana lagu sumaynayaa, inay yidhaahdaan waxa weeye filla Wardhiigley, inay yidha annaga Soomaali hogaaminayna waxan inay yidhahdaan dowlad cusub baan dhisayna, waxan inay biyo batalaqsi yihiin cid waliba way garanaysaa. Ilmaha laba jirka abaa garanaya inaan waxba qaban karin. Laakiin waxa yaab leh qoom dhan oo meel degan oo shiikh leh oo shariif leh oo siyaasi leh oo nooc walba leh oo aan odhanayn war waxaanaynu ku dhaqmaynaa dee suuragal maaha, ummadda Soomaaliyeedna waxaan dee inaga gadmi maayaan. Midada labaad aan odhanayn maxaa horta inaga gaarka inaga dhigay. Ilaa wacli haddaad turunturooto dib baa loo eegaa waxa ku helay. Walaalayaalow, ummad iska dhan oo meel degan oo aan iyagu garan karin War maxaa horta innaga inagu gaara? Ummadda Soomaaliyeed qaylin mayso, ummadda Soomaaliyeed dowladda kuma dhegana, ummadda Soomaaliyeed dowlada shisheeye lama socoto, ummadda Soomaaliyeed boorsooyin ma sidato, ummadda Soomaaliyeed homeless maaha. Maxaa inaga inagu gaara? Xildhibaan qaran oo iyo xildhibaan iyo senator 4 sano xasaanad qaran hayay baa caawa homeless, meelu degan yahay aan la aqoon iyo meelu waxa weeye gaadada ku hayo iyo intijaaha uu leeyahay aan la fahmi karin. Niyow, marka anigu waxaan is idhi meel kalaa loo wadaa dada kan. Marka lagu luminayo oo waddada saxda ah lagaa luminayo, noocan oo kalaad noqotaa. Waxaase meesha ka cad hadalka uu sheegay ninka la dhaho Kabta Ruusho. Almost marka cumuuman lasoo duuduubo, meeshan waxaa ku jirta dadkan, dadka reer Waqooyi Bari baa awalba indhaw ahaa. Markii dadkaasi ka tageenna way dameen. Sam waa kuwa shutdown yiri sidii baytari damay, waa kuwa sida jinac duulaanka isku wareegayo eeriboodada timirta ku cunaya. Ha hudheeladii baa la tegi waayey, guryahoodii baa la tegi waayey. Anigu meelay dee deganaayeen ma fahmin markii horeba. Diyaaradda shacabkii ka degay ee dadkii shaqaalaha u ahaa diyaaradda ka degay ee baakinka la geliyey ayay iyagii dhex fadhfadhiyaan oo isku babinayaan, saasay isu babinayaan. Yaa daawaday? Ma daawateen markay diyaaradda gudaheeda isku babinayaan? Karaatoonta saasaa laysu babinayaa. Dhididka ka da'aya dadka, dhididka iyo dhibaatada iyo rafaadka haysta dadka, maxaa ciqaabay? Bal maxaa ciqaabay? Diyaarad shaqaalihii ka degay oo shacabkii ka degay, rikaabkii degay, bay nimankii xasaanada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed kuraasta ku metelayay saa isu babinayaan karaatoon. Subxaan Allahi casa wajalla, waa dad hallaabay weeye. Hallow, war wayd salaamayaa. Ilaahay dadka gargaar ha u fudiya.
Bismillaahi weeye, bismillaahi raxmaani raxiim. Shaashadda garaaca, qolkana leif goolka buuxiya. Nord East intaad baxdo soo noqo. Dhowr jeer baan kusoo qabtay, naaqaan wax khaldan. Caqliga ku xirow si gaaraan u salaamayaa iyo dhegeystayaasheeda iyo dhammaan dadka shacabka ah ee halkan jooga. Shacab muujina yihiin dadka qolka dhegeysanayana waa salaamaya. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo meesha saarana waa salaamaya. Dhamac Ramadaan mubaarak intaa dabadeed.
Waar Rabadaan mubaarak garaad sida xaaladdu siyaasaddu aad ba u kulushahay sida.
Waay. Intaa dabadeed horta waa ducaynaynaa marka hore. Ilaahay waxaan naqli jiray sida arabkiiyo ciidagalaha u jabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu noo jebin siduu tiim mulaaxa iyo Deni u jebiyey. Ilaah waa noo jebin. Ilaah walaanu kaa nagan galnay qaabka raggaasi u jabeen. Ilaah waa noo ceebaynoo ha noo fashilin oo qalbadda ha noo jebin. Taasi waa duco haddeeran afuraye. Ilaahay wax laga magan galo. Da'daasaan jiraayoo intaa noolaa masaa u ceebowda oo siyaasad saa ugu fashilanta weligeedna arag. Waa qodob. Laba, caawa hees baan soo xasuustay odhan jirtay. Kabtan Ruush wuxuu yidhi Cali Khaliif baan kelmadiisa soo xasuustay. Anna hees baan soo xasuustay caawa xaaladaha dhacay, maadaama nin weyn oo 111 jir ahoo abwaana aan ahay oo xagga fanka aada ugu fiican. Hees Caddi Tahliil qaadi jira oo odhan jirtay: ha noqon cidla aan la mudanay, jid iyo ceel toonna garanay, jacaylkana ceeb ha barin. Caawa waxaanu leenahay siyaasadda ceeb ha barin Deniyo. Cuquba kugu dhacday. Weligay ninkaa nin ka ra'yi yar oo ka xaajo yar oo ka liita oo ka go'aan jilicsan weligeyna arag. War nin baaba xitaa intuu wax diido Axmed Madoobe iyo ninkani waxay ku kala duwan yihiin baa idiin sheegayaa. Axmed Madoobe wuu awoodaa
Heedhe, dayaxow, caqligu miyay weyday timirtii? Maxaa dhacay?
Timirta Waa u diray, waa soo wada, waxbay kusoo qoraysaa waan malaynayaa. Axmed Madoobe 5 sano oo dhalatoo dhammaata wuu awoodaa inuu dowladda federaalka intuu diido Kismaayo cambuuladiisa ku cuno, laakiin reer marna halkaa usii yaacaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ceebaha isi saarsaaran ee intii yarayd ee Xasan Sheekh xilka hayay reerkaas sameeyeen dhegeysta. Kow, halkaasay ka yaaceen, waxay dhaheen farnaajaanu ridaynaa. Waa rideen. Xasan Sheekh bay keeneen, saa qalbada la soo jebiyey, saa kabihii bay waxay kusoo ilaaween Xamar, iyagoo yaacaya Garowga kusoo noqdeen. Waa soo ordeenoo maamulka Waqooyi Bari baa dagaalamay, reer SSC Khaatumo. Waxay yidhaahdeen gabadha Qaw joogta iyo gabadha Sool joogta waxba iskama gelin. Markay xaaladii dhanaanaatay bay dhaheen walaala waa gelaynaa booga, waana kan hadda waa difaacanaynaa dhulka, waa difaacaynaa walaalahayo, waa garab taagannahay, laakiin waxooda iyagaa xor u ah.
Markii dalkii la xoreeyey Idoor aakhire laga xidhay bay yidhaahdeen, maasha Allah, aan wara tashanay, barxaladaha soo celiya. War naga taga lagu yidhi oo tashanaya, bannaankaasaanu ka baxnay. Mar kale waxay yidhaahdeen dalkii dadku waa Puntland. Qaac kalaa yeedhay, walaale miyaad tagteen? Oo haddaad tagteenna noo sheega, haddii kalena inaad soo noqonaysaan bal war nagu soo celiya. Waa isdhigeenoo Idoor bay la safteen. Qalbaddaa la soo jebiyo, waa soo carareen. Haddana wuxuu is yidhi Deni haddeera Laascaanood laga saaray Idoore, si mar labaad dagaal u dhaco, Harti kaadh ka naxoqo, buuraha Calmiskoodna ku dagaalan. Dhulbahanta waa isdhaqaajin waaye. Afar jeer baa Idoor soo weeraray oo qalbaddaa la jebiyey. Sheekadii waa ku ballaaratay oo waxay gaadhay sekada hana lagu eego. Waa soo carareen. Waxay yidhaahdeen, walaalayaal, waa kala maaranay, bannaankaas ina kala mariya. Waxaa xigtay Sanaag waa Somaliland, haddana waa Puntland. Waa isdhigeen. Xamar waa fadaro oo waa dhimashooda, meelaan lagu noqon karin oo lagu hogo oo lagu ba'ayo. Hawiyaa duhurkii dadka indhaha kagala baxa. In yarka dhacdaanu aragnay iyagoo taagtaagan oo leh, Xamar waa caasimadda nagii, bowe meesha waa qurux badan tahay, meesha waa dhex maraya cabaar. Qac mar labaad.
Horta Kala wareegii
Reerkan gurigii Noocan ah.
kala wareegii ha ilaawin. Kala wareegii ha ilaawin hore, kala wareegii hore.
Ilaa reyaalow, social mediaha waxaana lagu aafridhiya waa naqan yahay baawanee na fadhiyo car annagaad wixii ka hadlayna belada hoogga isku haynta dalka hooyada federaalka naasaha dhaadheer hala jaqo waana kan. Maxaa xigtay caawa? Waa fakanaynaa bowana qariya. Horta reerkaa sida Ilaahay u jebiyey Ilaahay nooma jebiyo, waa qodob. Laba, waan waayay anigu qof Dhulbahanta nacay. Ilaahaydaan ku dhaartay oo qof Ilaahay nacay, Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartay, ereygaa caawa dembina maaha, gefna maaha, wallaahi ereygaasi waa run. Waxaan taageeraana Ilaahay cirkuu geeyaa. Inaad yaro bal inaanu habeen dhalad nahay oo dad xalaaloo nasaba nahay, qof la tuuray oo tuug tuug dhalaya haddaanu caawa taageerno, ummadda Soomaaliyeed madaxuu kaga istaagayaa, ummadduna waa jeclaanaysaa. Qof Ilaahay abuurtay oo weli xalaal ah oo naalkii Nebi Salebaan saa uga dhexanaya Dhulbahanta hadduu nacana, homelesska wariyaa kasoo horjeesanaya, Ilaahayna waa nacaya. Majeerteen anigu kala reebi maaye, Majeerteen quwad iyo awood iyo siyaasad iyo caqli, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantuu ku ahaa. Habeenkan futada cagka.